Marka sidaa daraaddeed Itoobiyaanku saddex meelood unbaa target ah. Waxa kale waa istaraatiiji maana, waa taktiiki weeyaan oo taktiik ahaan unbay u isticmaalayaan. Saddex meelood baa iyaga istaraatiiji u ah. Waa inay Soomaalidu saa horta u fahanto. Innaga mashkiladda dowladdeena haysta waxaana istaraatiijiyad ma leh. Qofku waa inuu waxaa jira wax la taktiiki oo doonaysid inaad meel ku gaadhid iyo wax kuu qoran oo meel kuu yaallo oo aad ku socotid oo bilmater reerku markuu guuraya meeshii roobka lagu soo arkay baa yaa lagu raraa. Istaraatiiji bayna lahayn oo istaraatiijiga waxaa ka mid a hadalka horta inuu yaraado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anu waxaan doonayaa inaan hal arrinta Soomaalida u sheegay fahamto. 1953-kii ayuu Xayla Salaasa dhagaxa dhigay webigaas. Intaa waxaa ka hortaagnaa dowladda Masaarida loo arkaya inay dowlad quwo tahay, laakiin 30-kii sane, 40-kii sane amba 35-kii sane u dambeeyey, kolkay Itoobiyaanku ogaadeen inay Masaaridu istaraatiiji lahayn ayay webiga dhiseen. Taas baana keentay ta iminka Soomaalidu ay ka baqaysa Masaarida uga baqaysana waxa weeyaan weli hadda xitaa dowladda Turkigu waa ka gooni. Waa run koonfurta ciidamaha jooga, waxay ka hanjabayaan waa koonfur, laakiin koonfur laga bilaabo meesha la yidhaahdo Lughaya Amxaarada ay kula heshiiyeen qoladan Somaliland ilaa iyo xuduudda Kenya, Etoobiya waxay aaminsan tahay inayna qabsan karayn. Waxayna u qabsan karayn dadkuna uu badan yahay, meeshuna way dheer tahay. Marka sidaa daraaddeed Itoobiyaanku saddex meelood unbaa target ah. Waxa kale waa istaraatiiji maana, waa taktiiki weeyaan oo taktiik ahaan unbay u isticmaalayaan. Saddex meelood baa iyaga istaraatiiji u ah. Waa inay Soomaalidu saa horta u fahanto. Kow, Casab oo xuduudeeda u jirta 40 kilomitr, Jabuuti oo xuduudeeda u jirta 90 kilomitr, iyo gobolka Awdal oo meesha ugu fogay ay u jirta 80 kilomitr, meelaha qaarkoodna ilaa 40 ilaa dhowr iyo 50 ay yihiin. Marka Itoobiyaanku meelahan kale ee Soomaaliya ciidamada Kenyan waa taktiiki weeyaan, laakiin istaraatiiji ahaan haddii ay Saylac ogaadaan inay quwad Soomaaliyeed joogto, weligood Soomaalida kale waxba kuma samayn karaan. Horta Soomaalida waa inay taa fahamto weeyaan. Anuma odhanayo Saylac iyo Awdal iyo, laakiin waxaan ka hadlayaa Itoobiyaanka waxa u qoran ee u yaalla waa saddexdaa meelood. Waxa saddexda meelood markaa kow ka ah Saylac, waa meesha ugu dhow oo dariiqyada Etoobiya ee istaraatiijigina ay ku dhow yihiin kuwa Jabuuti ka yimaada iyo kuwa Casab ka yimaada, sababtoo ah Etoobiya dariiqyada ugu waaweyn ee istaraatiijiga ah, ha noqdaan tareenka iyo ha noqdaan kuwan kale baabuurta isjiidyadu maraan, ka ugu fogi wuxuu u jiraa gobolka Awdal wax ka yar 200 oo kilomitir, oo kan Casab ka yimaada weeyaan ee yimaada ilaa Addis Ababa iyo tega weeyaan. Marka sidaa daraaddeed Itoobiyaanku dhulka kale ay joogaan sharciyanna ma sii joogi karaan, dabeecadda ummadda oo badan iyo dhulku ka fogna ma sii joogi karaan. Laakiin halkan waxa weeyaan waa istaraatiiji bay Etoobiya u tahay inay qabsato gobolkaas. Hadday weydo Casab, hadday Jabuuti weydo, mana helayso, way og tahay oo Jabuutina dee ciidamo reer galbeed iyo ciidamo kalaa jooga. Casabna beri hore isku dayday oo way kari weyday oo way og tahay. Marka kolka iyagu muhiim uma aha haddii xitaa Soomaalidu ay ku tiraahdo waxaan nisaynaynaa dekeda ku taalla bilmatal meesha ugu dhow Berbere oo kale, Itoobiyaanku raalli kama noqonayaan, sababtoo Berbere iyo Hargeysa iyo xuduudda marka la eego waa ilaa 150 ilaa 200 oo kilomitr. Ma rabaan halkaas, waana buuraley, waana meel hadhow tooliya haddii dagaal kaga dhaco ayna ku dagaalami karayn weeye. Laakiin Saylac iyo gobolkaasi lagu leeyahay Awdal, kolka laga reebo in yar oo meelaha 50 kilomitr, 50 mahayna 10 kilomitr ka yar, waa dhul bannaan oo falaada, waa dhul logistiga ku dhib yar ay qabsan karaan. Hadday qabsadaanna aanan ay ku fikirayaan in yacni aan dagaal ay ku dagaalami karaan, amba hadday la soo jebiyana ayna waqti ka qaadanayn maxay ahayd inay soo baxsadaan, ay usoo baxsadaan xagga Soomaali Galbeed. Marka taas baa dadka loo leeyahay dowladda Soomaaliya priority-ga ha siiso Awdal. Ta loo leeyahay waa taas ee ma ahayn in loo leeyahay yacna inkastoo dee dowladda Soomaalida xaaladeeda aan isku ognahayoo innaga mashkiladda dowladdeena haysta waxaana istaraatiijiyad ma leh. Qofku waa inuu waxaa jira wax la taktiiki oo doonaysid inaad meel ku gaadhid.
Iyo wax kuu qoran oo meel kuu yaallo oo aad ku socotid oo bilmater reerku markuu guuraya meeshii roobka lagu soo arkay baa yaa lagu raraa. Kolka innaga mashkiladan haysta waxaan dowladdeena Soomaaliya wax badan bay qabatay, ma qasirin, way dadaalaysaa, laakiin mashkiladdaas waa maxay? Istaraatiiji bayna lahayn. Oo istaraatiijiga waxaa ka mid a hadalka horta inuu yaraado. Madaxda sare ee dowladdu mararka qaarkood mahayna inta badan inaynan hadlin, wasaaradaha iyo dadkan hoose ay hadlaan. Hadalka madaxweynuhu ku hadlaya, hadalka ra'iisul wasaaruhu ku hadlaya, dadka lamidkay ku hadlayaan ay noqdaan hadal taargedahoo meel ku socdo oonan iska noqonuun dee waxa iska socdown. Marka waxaana jirin istaraatiijiyaddii iyo barnaamijkii qorannaa ee halka lagu waajihi lahaa, amba ha noqoto Saylac iyo Awdal, ama ha noqoto Koonfur Galbeed ilaa iyo Jubbooyinka ha noqoto, barnaamijkii lagu waajihi lahaabaa maqan. Masaarida kolka iminka webiga in laga qaato waxa keenay maad garanaysaa? Waxayna ka dhigin labaad 30kii sane u dambeeya istaraatiiji uma yahayn. Taasaa keen sababtoo ah 1953kii ayuu Xayla Salaasa dhagaxa dhigay webigaas. Intaa waxaa ka hortaagnaa dowladda Masaarida loo arkaya inay dowlad quwo tahay, laakiin 30kii sane, 40kii sane amba 35kii sane u dambeeyey, kolkay Itoobiyaanku ogaadeen inay Masaaridu istaraatiiji lahayn ayay webiga dhiseen. Taas baana keentay ta iminka Soomaalidu ay ka baqaysa Masaarida uga baqaysana waxa weeyaan weli hadda xitaa dowladda Turkigu waa ka gooni, laakiin dowladda Masaaridu weli istaraatiiji cad oo amba webigaba ay kugula dagaalanto amba Soomaaliyaba ay way iman kartaa. Soomaaliya mashkilad male, ciidan way keenan, waa macquul, laakiin ma arkayna wax qoran oo istaraatiijiyahoo hadafahoo amba hadafkii Masaaridu lahaan jirtay ta keenaysa marka inay arrintu fawdo keento. Inkastoo Etoobiya waxana dhaaminoo ninkan dee xaaladiisa gudaha ay iska wareersan tahay, laakiin innaga teenaan ka hadlaynaa. Dee taasi cadowgeenni waa cadowgii oo isagu dee amba istaraatiijiyada amba waabana saynaaba. Waxaan ka hadlaynaa teena innaga dhibaatanaas wax weeyaan kolka laga reeba Turkiga. Turku istaraatiiji buu leeyahay, waa dowlad weyn, waa la yaqaanaa, danihiisana uu wataa. Itoobiyana danuu ku leeyahay, Soomaaliya danuu ku leeyahay, laakiin Masaarida iyo madaxdeena Soomaalida waxaan haysta waxa weeyaan waxaanan oolin istaraatiijiyad qoran oo goloka fuul hadalladooda adiga dhegeystay. Dee iminka waxba kaloo inay meesha istaraatiijiyad waxaan kuu sheegayaa, waxaa Jabuuti baa tiri waxaan samaynaynaa, waxaan siinaynaa dekedda Itoobiyaanka ku taalla Tajuura oo Jabuuti ka fogeyn. Dowladda Eritrea ka hadashoo tiri kama maxay ahayday arrintaa lama siin karayo. Okay, shalay toolii waxaa lagu haystay Farmaajo iyo waktigii dowladihii hore waxaa mawduuc caynkaas la dhahay. Bal kolka Etoobiyaan Eritreanku dowladdii Jabuuti handidayaan, Xasan Sheekh muxuu yeeli doonaa? Ilaa waana saaxiibo, ciidamo uu keeni doonaa. Marka waa arrinta istaraatiijiya la'aanta yacna taa weeyaan waxaan dhibta keenaysa oo wax qoran oo meel loo yaallo oo istaraatiijiya dowladdeena haysaana jirin, mana dadaal oo adiga arkee dee Xasan diyaarad fuul xagan kale war jirkiisay ka muuqata.